Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashada. Cabdiraxmaan Cirro ku guuleystay xilka madaxweynaha Somaliland iyo guddiga doorashada oo ku dhawaaqay natiijada ugu dambaysa guusha Cirro. Dabaaldegyo xooggan oo ka socda gobollada Somaliland iyo shacabka oo mar kale isku soo baxay, muujinayana taageero xooggan oy u muujinayaan madaxweynaha cusub ee Somaliland. Kaah, Waddani iyo Kulmiye oo soo wada baxay una soo gudbay xisbi rasmiya kadib natiijo aan caadi ahayn oo ay ka keeneen tartanka doorashada. Haddaba xubnaha kale ee ururada ma lagu qanciyey? Warbixin kale ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Xubnaha sidoo kale Kulmiye oo kulamo degdega imika leh waxa laga fila karo xilli ay saxiixeen natiijada doorashada. Xubno warbaahinta la hadlaya kana hadli doona natiijada doorashada iyo siday u arkaan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Maxaase laga fila karaa ee maxkamadda sare ee Somaliland? Xubno maxkamadda laga yaabay inay u gudbiyaan dacwad ay ka muujinayaan urur siyaasadeedka Hilaac oo ku jira xubnahaas iyo Barwaaqo. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinnada, wararka iyo sidoo kale arrimaha doorashada Somaliland oo bilow iyo dhammaadba aan markaasi ku baahinaynay bogga Suldaanka TV. Fadlan muuqaalkan like saar si aad ula qayb qaadatid dabaaldegyada shacabka Somaliland ee muujinaya in Cirro ay si weyn u soo dhoweeyeen natiijada doorashada. Qodobkeenna koowaad ayaanse ku bilaabaya ee soo dhowaad. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa goor dhoweed ku dhawaaqay natiijada doorashada Somaliland ka dhacday 13-kii ee Nofembar ee bishan. Guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in doorashadan looga adkaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale u tartamaya kursiga, waxaana madaxweynaha Somaliland ku guulaystay musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro. Cabdiraxmaan Cirro iyo ku-xigeenkiisa ayaana musharaxa Kulmiye uga guulaystay ku dhowaad 200,000 oo cod, taas oo muujinaysa sida shacabka reer Somaliland u bislaadeen oy u naceen xukunka Muuse Biixi intii uu talada hayay uu ku kacay gaboodfallo waaweyn. Cabdiraxmaan Cirro oo shacabka Somaliland cod aqlabiyad leh ku doorteen ayaa haatan Somaliland hoggaami doona 5ta sanee soo socota. Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale shaaciyey in tartanka xisbiyada ay ku soo baxeen Waddani, Kaah iyo Kulmiye, waxaana sidaas ee saaxadda siyaasadda Somaliland uga baxay xisbiga UCID oo isagu markaasi ee xajisa waayey booskiisa natiijada doorashada. Natiijada doorashadan oo la sii saadaalinayo ama la sii ogaaba ayaa waxay saameyn ku yeelatay tallaabooyinkii u dambeeyey ee xukuumadda Kulmiye ay qaaday, sida heshiiskii arrimaha badda, dagaalkii Laascaanood iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Hoggaanka cusub ee Somaliland ayaana waxaa hor yaalla arrimo fara badan oo ay ka mid tahay wax ka qabashada xaaladda nololeed ee deegaanka oo gaartay halkii ugu hoosaysay kadib sicir barar sii xoogeystay oo ka dilaacay tan iyo intii xukuumadda Kulmiye ay jirtay oo ay ku joogto muddo kororsiga. Arrintaas ayaa hadda u muuqanaysa mid markaasi Cirro ee la doonayo inuu ka dabaasho qodobada hor yaalla ee culayska leh iyo sidoo kale marxaladaha kala duwan oo u muuqanaya inay hadda noqon doonaan kuwa rasmiga. Bal natiijada sida loo kala guulaystay aynu eegno, sida gobollada Somaliland looga kala codeeyey loogana kala helo codadka, waxaana si rasmiya loo shaaciyey natiijadan, waxaana loo gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland. Natiijada hordhaca doorashooyinka madaxtinimada Somaliland 2024 ee gobolka tusaale Awdaloo kale 85,447 cod ayaa la dhiibtay. Waxaana sidoo kale ee gobolka Maroodijeex ka codeeyey 310,021 qof, gobolka Saaxil 43,090 qof, gobolka Togdheer 130,000 oo qof 473, gobolka Sool Caynaba 16,057 qof, gobolka Sanaag 50,820 qof ayaa ka codeeyey codka Cabdiraxmaan Cirro uu ka helay. Marka tusaale gobolka Awdaloo kale waa 67,335. Waxaan dhihi karnaa.
Gobolka Awdal codka laga dhiibtay ee markaasi waa mid inaba aan caadi ahayn oo Ciro uu ka helay natiijada ugu badan. Gobolka Maroodijeex waa la kala qaybsaday oo Ciro waxuu ka helay markaasi 150,575 cod ayuu ka helay Cabdiraxmaan Ciro, waa gobolka Maroodijeex. Gobolka Saaxil oo 43,000 iyo boqolaal ay ka codeeyeen, Ciro waxuu ka helay 19,213 qof ayuu ka helay. Gobolka Togdheer oo 130,473 ka codaysay, Ciro waxuu ka helay 110,000 oo qof 115. Gobolka Sool magaalada Caynaba oo 16,000 ay ka codaysay, Ciro waxuu ka helay 13,136 markaasi qof. Gobolka Sanaag oo 50,820 ay ka codaysay, Ciro waxuu ka helay 45,372. Muusoo kale gobolka Awdal waxuu ka helay 17,400, waa 891,000 ayuu ka helay oo qof ayuu ka helay. Gobolka Maroodijeex oo ah gobolka barbardhaca u muuqanaya, Muuse waxuu ka helay 155,802 qof ayuu ka helay. Yacni gobolka Maroodijeex meesha Ciro 150,575 ka helay, Muuse wuxuu ka helay 155,000, wuxuuna uga horreeya kaliya 4,000 oo cod. Waa gobolkii Muuse ku tashanayay ee Maroodijeex. Gobolka Togdheer waan sheego 990 ayuu ka helay ee Muuse Biixi. Gobolka Sool 2,823 ayuu ka helay. Gobolka Sanaag 5,314 ayuu ka helay. Ucidoo kale gobolka Awdal waxuu ka helay 221 cod. Gobolka Maroodijeex 3,644 cod. Gobolka Saaxil 153 cod. Gobolka Togdheer 454 cod. Gobolka Sool 98 cod. Gobolka Sanaag 134 cod. Wadarta guud markii natiijada lagu dhawaaqay, tusaale Ciroo kale waxau helay 64%. Tirada guudoo helana waa 400,007,908 qof. Waa 64% ayuu ku guuleystay natiijada, waana bilowgii natiijadii la ogaaba oo hal aysan ku darsoomin. Kulmiyo kale waxau helay laba, waa markaasi 200,025, waa 225,000.519 ayuu ka helay totalka guud marka la isku geeyo. Natiijada percentagena waxay noqonaysaa 35% ayuu ku guuleystay. Halka Faysal Cali Waraabe meeshii bilowgii tirinta codadka markii la dhammeeyo uu taagan yahay oo ah 1% natiijada. Taasina waxay ka dhigan tahay inuu helay 64 cod boqolkiiba. Maya, natiijada waxuu helay 4,699. Marka la yidhaahdo boqoleyna waxaa loo xisaabinaya 1% ayuu ku guuleystay. Waaye waa ninka la yidhahdo Muuse Biixi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Dhinaca kale dabaaldegyo xooggan ayaa ka socda magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida magaalada Burco, Hargeysa, Borama, Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalooyin kaloo waaweyn oo ku yaala gudaha Somaliland. Shacabka ayaa isku soo baxay, waxaana hadda ay muujinayaan dabaaldegyo xooggan oo ay markaasi ku muujinayaan in go'aankani uu yahay mid ay filayeen, dabcan lagu dhawaaqay natiijada ugu dambaysa ee doorashada. Sida hadda muuqanaysa, shacabka Somaliland ayaa isku soo baxay guud ahaan gobollada, waxaana sidoo kale ay muujinayaan isku dayo xooggan iyo sidoo kale dabaaldegyo fara badan oo hadda ay markaasi ku soo dhoweynayaan guusha Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland, taasoo ka dhigan in la filo karo ee natiijadan in markaasi maxkamadduna ay ku ajiibto guddiga doorashada, wallow hadda la wada og yahay natiijadu meeshay aaday iyo sidoo kale cidda guulaysatayba. Dad badan ayaana isweydiinaya doodda ku saabsan natiijadan hadda lagu dhawaaqay iyo go'aankan ku saabsan dabaaldegyada in shacabku ay u muujiyaan dadka reer Somaliland in markaasi la xoojiyo, sida warbixintu ay muujinayaan. Dhinaca kale markaan eegno, maxaa laga filan karaa maxkamadda? Natiijo noocee ayay ku dhawaaqi doontaa? Dabcan midda ururada iyo sidoo kale ee loo gudbiyo guud ahaanba ee midda markaasi madaxtooyada. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale hambalyo u dirtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo loo doortay madaxweynaha maamulka Somaliland ee markaasi, waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhuba si wada jira ugu hambalyeeyeen natiijada lagu dhawaaqay iyo guusha Cabdiraxmaan Ciro oo hadda la muujinayo mid markaasi ay u dabaaldegeen dhammaan dadka reer Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay muujinayaan sidoo kale in ay jiraan isku dayo xooggan oo tiimka Kulmiye laga yaabo inay raadiyaan daldaloolo iyo sidoo kale go'aano ku saabsan arrintan. Lamana oga siday wax noqon doonaan, yacni fariinta ay gudbi doonaan iyo sidoo kale ee tallaabada ay qaadi doonaan ayaan la ogeyn waxay noqon doonto. Waxaase hadda muuqanaya in isku dayadu ay yihiin kuwo culus oo la filo karo, yacni go'aanada la gaaray iyo natiijada lagu dhawaaqay intaba inay noqdaan mid lagu wada qanci doono. Dhinaca ururada markaan eegna daawadayaal, ururada saddexdii urur ee la saadaalinaya ayaa ku soo baxay natiijada doorashada ku guulaystay, waxaana iyagana loo gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland. Taas ayaana ka dhigan natiijadu inay tahay mid markaasi dhinaca ururadana la filayay. Saddexdii xisbi oo hadda soo gudbay ee soo baxay waa Waddani, Kaah iyo sidoo kale Kulmiye. Bal natiijada iyagu kala heleen aynu eegno. Xisbiga Waddani oo ah ninka codadka ugu badan helay wuxuu ku soo baxay codad gaaraya 216,240, waa 84 cod ayuu ku soo baxay. Waa natiijada ugu badan ayaan dhihi karnaa oo labada urur oo kale marka la isku geeyo, waa Kaah iyo sidoo kale Kulmiye, ay la siman yihiin. 216,284 cod ayuu helay xisbiga Waddani oo u soo gudbay xisbiga rasmiga. Urur siyaasadeedka Kaah oo ah ururka kaliya oo ka soo gudbay ururadii horey loo ogaa waxuu helay 131,507 cod. Waxaana dhihi karnaa isaga qudhiisa Kulmiye ayuu ka madoobeeyey oo uu ka daadiyey guud ahaanba. Kulmiye oo ah ninka saddexaad ama ururkii saddexaad oo xisbiga u soo gudbay ayaa isaguna ku soo baxay 108,000 oo cod iyo 100 cod. Waxaana dhihi karnaa waa natiijo kale oo iyadana loo saadaalinayay ee in lagu dhawaaqo si markaasi go'aan looga gaaro tartanka doorashada. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay Muuse natiijada doorashada ugu dambaysa, bal codkiisa aynu eegno.
Ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guulaysteen: 1, xisbiga Wadani; 2, ururka Kaah; 3, xisbiga Kulmiye. Halka natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guulaystay xisbiga Wadani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Wadani uu ku guulaystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud. Ugu dambeyntii, sida ku cad qodobka 138aad fiqradda koowaad xarafka xa iyo qodobka 146aad fiqradda afraad, Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu nuqulka rasmiga ah ee natiijooyinka doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka u gudbinayaa maxkamadda sare si ay uga gudato waajibaadkeeda sharciga ah.
Waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka daawadayaal saad maqlaysaan oo ku dhawaaqay natiijada ugu dambaysa ee doorashada. Waxaa hadda soconaya weli dabaaldegyo xooggan oo loogu dabaaldegayo guusha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo sidoo kale natiijada lagu dhawaaqay oo si weyn ay u soo dhoweeyeen shacabka ee Somaliland oo muujinaya iminka dabaaldegyo xooggan iyo sidoo kale kacdoon ay ku muujinayaan shucuurtooda, iyagoo markaasi u dabaaldegaya natiijada tartanka doorashada. Wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa daawadayaal, oo waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah, gudbin doonaa insha Allah.